Axmed baa sheeg waraa hos.
Maxaabiis ayaa la kala qabsaday oo weliba gacanta lagu kala dhigay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, wararkii u dambeeyey ee degdega ahaa ayaan idinka wadaa. Dagaalkii ka socday halkaas iyo gobolka Awdal iyo khasaaraha ka dhashay, maxaabiis ayaa gacanta lagu kala dhigay. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Haddaba tiradii u dambeysay ee dhimashada labada dhinacba ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba xaaladaha halka la isla marayo waqti xaadirkan, iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo gaadhay halkaas, welibana sheegay inay iyagu ay kala dhex galeen. Waa tahay, haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadiinu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gabaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inta dhibataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Saan horeyba idinkula wadaagay muuqaalkan muuqaalkeenii ka horreeyey, xogo na soo gaadhaya, weliba na soo gaadhay qaybo ka mid ah shaqaalayaashayada, ayaa sheegaya in laba maamo ay xaalad adagi ay ku jiraan, welibana duruuf culusi ay haysato, xataa heer waxay gaareen aan gurigooda wax daba aan laga shidin. Waxay dadka muxsiniinta ay ka codsadeen in ay gargaar degdega ay u fidiyaan. Haddaba fadlan qof walowba ka qayb qaado, lana sii wadaag walaalaha kale ee iyaguna khayrka jecel. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana xogahaas oo ku saabsanaa dagaal ka socday halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan deegaano aan markii hore dagaalku uusan ka jirin, welibana dagaalku uusan gaadhin ayuu dagaalku si toosa ugu fiday. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn waxaa istaagay oo qaboobay dagaalkii ka socday halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada Biyodhaadheer iyo weliba Jariifan. Labadaas deegaan ayuu dagaalku markii dambe ugu cuslaa, waana halka dhimashada badani ay ka dhacday. Labada beelood ee walaalaha ah ee isku laynaya halkaas maalin kasta isu sheegi mayno, idinkuna waad garan kartaan, anna waan garanaya. Waa labadii beelood ee walaalaha ah isku horfadhiya halkaas. Horay waxaan idinku sheegay in subaxii weerar laysku qaado, gabalkii marka laysu gabaldhacsadana in meydadka iyo dhaawacyada la kala gurto. Ugu dambeyn haddaba dagaalkii labada beelood ama labada jabhadood ee walaalaha ah u dhexeeyey ayaa soo istaagay ama soo gabagaboobayba. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Waxaa kale oo jira maxaabiis gacanta lagu kala dhigay. Bal waa kan maxaabiistii u horreysay iyo muuqaalkoodaba aynu wada daawanno.
Axmed baa sheeg waraa hos. Waraa hos. Sheeg. Hos waraa. Joog. Waraa hos waraa. Hay tabra tabra. Joog waraa. Joog waraa. Hos. Waraa.
Kuwani waa jabhadda beesha Ciise. Waxa ay sheegeen in ay laba maxbuusa ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay halkaas, welibana ka soo jeeday dhigooda ama dhinaca kale ee beesha Samaroon. Muuqaalka waad ila aragteen, labada maxbuus inta qori ee ku foorartana waad u jeedaan. Waa dagaalkii ka dhacay weeye. Marka laga yimaado dhimashada iyo dhaawaca, maxaabiis ayaa jirta. Arrintan ayaa ku caddaynaysa in meesha si toosa banadka la isula tegay oo weliba dagaal qadhaadhi uu halkaas uu ka dhacay. Xogtan xogteedii ka horreysay waan idinku sheegay in dagaalka maanta dhacay uu ka darnaa dagaalkii dhacay maalnimadii shalayta ahayd ee aynu soo dhaafnay. Waxay sheegeen inay maxaabiistaas ay gacanta ay ku hayaan. Haddaba dhimashada ayaa dhowr iyo toban marasa labada dhinacba, halka dhaawacuna uu tabaneeye uu gaadhayo labada dhinacba. Waa dagaal aad iyo aad u culus ayuu ahaa, welibana si toosa jilbaha la isugu dhigtay oo weliba xabadaha noolnool ayaa si toosa la isu isticmaalayay. Ugu dambeyn ciidamada lagu magacaabo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa sheegay inay iyagu ay kala dhex galeen, walowba iyaga laftigooda lagu eedeynayay inay dagaalkan ay qayb ay ka yihiin, inay dagaalkan iyagu ay sabab ay u yihiinba inuusan dagaalkan ama filinka ka socda halkan uusan soo dhammaanin ama uusan soo gabagaboobin. Waxaa la sheegay inay ciidamadu iyagu ay sabab u ahaayeen in dagaalka maanta dhacay Ay kala dhex galaan, welibana uu sidaas uu ku istaago. Lama oga, cid damaanad qaadasaana ma jirto inuu dagaalkan uu sidaas uu ku dhammaaday, lagu kala tegey. Hase ahaatee weli labada dhinacba waxaa socota saansaan colaadee, waxaa socota gurmad. Mar haddii aad aragtid gurmadyo soo kala gaadhaya, ha sugin nabad Ilaahay oo samada ka soo dejiya ma ahaane inaad isku halaysid runtii meesha ma taalo, waayo sababtoo ah labadaba waxbaa ka dhintay, labadaba dhaawacyaa jira, labadaba maxaabiis ayaa la kala qabsaday. Marka midna ma fadhiisanayo ilaa uu isleeyahay ka soo aargudo, oo adigana ama gaad ama weerar gaad ma ah ku qaad ama weerar halkana ku qaad, waa in aad wuxuun aad soo yeesho. Mid walbaaba ka kale ayuu isleeyahay waa inaad wax aad gaadhsiiso, waana sababta keentay inay labaduba ay gurmadyo xooggan ay soo kala gaadhayaan. Haddaba meelihii uu dagaalku uu saaka uu ka bilowday ayaa weli la kala joogaa, halkii ayaa la kala fadhiyaa. Cid cid meel ka qabsatay ma jirto marka laga reebo maxaabiista lasoo bandhigay, marka laga reebo dhimashada iyo dhaawaca, sababtoo ah dagaal haddii uu dhaco oo lasdhex galo kadib hadhowta waa la kala baxaa, koox kastaaba difaaceedii iyo weliba halkii ay ka timi ayay ku laabataa. Waana sababta keentay inuu maanta dagaalku uu aad iyo aad u qadhaadhaado, sababtoo ah dagaalka sida tooska ah faraha laysu saaro wuu ka duwan yahay dagaalka kale ee weliba tuurtuurka ah, ama laystuurtuuro ama inta wax yar laysku ridrido hadhowna la iska kala tago, sababtoo ah dagaalka noocana khasaaruu ka tagaa, dhimashuu ka tagaa, dhaawac buu ka tagaa, maxaabiis buu ka tagaa. Runtii intuba maanta way dhacday. Haddaba inta dhimatay maxay ku dhimatay? Inta dhaawacantay maxay ku dhaawacantay? Maxaabiista la hayase maxaa gacanta loogu dhigay? Warar kale oo weliba na soo gaadhaya ayaa sheegaya in meydadka qaybo ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ay iyagu meesha ay ka qaadeen. Meydadkaas lama garanayo labada kooxood cidda iska leh, sababtoo ah calaamad kagama qorna halkaa beesha Ciise ama beesha Samaroon ama Gudubiirsi kuma qorna, calaamad ku taalla ma leh. Qofkana waxaa la gartaa lahjadiisa marka uu hadlayo, inta uusan sheegin qabiilkiisa ama qof garanaya uusan arkin, lahjadda ayaa laga gartaa, sababtoo ah koonfur iyo waqooyi isku lahjad ma aha, bay iyo koonfur isku lahjad ma aha. Isla markiiba qofka marka uu hadlo anigu waan gartaa deegaanka iyo weliba xaafadda uu sida tooska ah uga soo jeedo. Haddaba meydadkan ay ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ay ka qaadeen dhulkii lagu dagaalamay ilaa iyo hadda lama oga, laakiin gadaal ayaa laga heli doonaa cidda iyo beesha iyo jabhadda ay weliba ay ka soo jeedaan. Waxaase isweydiin mudan, lana isweydiinayo, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay isweydiinayaan, jabhadahan halkee ayay hubka ay ka helaan? Sababtoo ah dagaalka dhacaya rash lama ridayo, dhagaxaan iyo waraf layskuma tuurayo, labadaas baan dhammaan, laakiin waxa la isticmaalayo waa rasaas, ama ha kala duwanaato, ama qoryo waaweyn ha ahaato ama qoryaha yaryarba. Halkee ayay rasaastan iyo saanadan ay ka imaanaysaa? Halkee, dekadee iyo weliba garoomadee ayay waxani ka soo degayaan oo laga soo dejinayaa, kadibna iyaga loogu qaybinaya? Dadka qaybo ka mid a waxayba sheegayaanba in ciidamada ama maamulka laftigiisa ama saraakiishuba ay iyagu saanada ama rasaasta ay gataan oo ay shacabka ay ka iibsadaan. Haddii aad maanta 2000 oo xabo oo rasaasa AK-47 aad u baahatid, wallaahi ma waayis. Isla markiiba sarkaal baa kuu keenaya. Bal meeluu ka keenay sheeg, isaga lacagtiisaas ayaa u dana. Waxa uu ka keenayaa waa kaydka rasaasta ciidamada loo dhigay ayuu soo fagayaa, halkaas ayuu doonayaa inuu weliba uu ka macaasho, welibana uu ka faa'iido. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama saadaalin karo inuu dagaalku uu sidaas uu ku istaagay. Xilli walba xabaddu afka way ka bixi kartaa. Tusaale ahaan, toddobaadkii hore sidan oo kale ayay ciidamadani u kala dhex galeen, hase ahaatee ciidamada iyo labada beelood mid ka mid ah ayaa markii dambe madaxa isla galay, heer dhimasho iyo dhaawac Ay dhacday. Ugu dambeynse ciidamadiina waxay go'aansadeen inay gebi ahaanba furintaas isaga soo baxaan oo ay soo banneeyaan, waana sababta keentay in mid ka mida ay jaanis hesho oo tii kale ay dhabarjabin ay ku samayso, halkaana dagaal qadhaadhi oo ku dhex maro. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.